La soo dhoweeyo, qof kastaa halkiisa dareenkiisa ha ku qaabilo 62 sannadood iyo xafladda 26-ka Juun. Madaxweyne, ku soo dhowow xafladda. Abiib Iimaan Xasan, ku soo dhowow xafladda inoo fur.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isla markaana ah madaxweynihii shanaad ee ay yeelato Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici waa madaxweyne ku-xigeenkii shanaad ee Jamhuuriyadda. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Mudane Suleymaan Maxamuud Aadan, guddoomiyihii labaad ee golaha guurtida. Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii lixaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, sagaalaad ama tobnaad insha Allah. Dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin, cid kasta oo xafladdan ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu caawa xusaynaa oo aynu maamuusaynaa isla markaana aynu u dabaaldegaynaa 62 sannadood oo ka soo wareegay maalintii u horraysay ee la arko dal ay Soomaali leedahay oo madax bannaan oo xora. Calanku not important, laakiin dal ay Soomaali leedahay oo madax bannaan oo xor ah 62 sannadood ka hor, 26-kii Juun 1960-kii ayaynu u dabaaldegaynaa. Waa maalinta boqortooyada Ingiriisku ay si xushmadi ku jirto xorriyaddeeda u siisay ee jamhuuriyaddii ay ilaalinaysay ee British Protectorate ee Somaliland. Ee cid kasta oo xusta 26-ka Juun iyo meel kasta oo lagu qabto 26-ka Juun, waxa weeye waxa 26-ka Juun lahaanshaheeda iska leh shacbiga Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladdeenna ayaan furaynaa insha Allah. Waxaan ku furi doonaa aayadaha Qur'aanka Kariimka. Waxaan u yeedhi doonaa wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdirasaaq Albani oo aayadaha Qur'aanka Kariimka ah inoogu fura. Waxaa xusid mudan ragga tirada badan leh ee halkan fadhiya ee golayaasha qaranka oo dhan ka kooban iyo golayaashii horeba. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa isna ka mid ah. Rag badan oo aanan kookow iyo labalaba odhanayn oo shirguddoonnada labada gole ee guurtida iyo wakiiladuba ay ka mid yihiin baa jooga. Dhammaantiin qof walba mansabka iyo maamuuska uu leeyahay ayaan ku salaamaya. Soo dhow sacaadul wasiir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ajar iyo xasanaad Eebbe haya ka siiyo, inagana hanagu anfaco. Wasiirka diinta iyo waqafta Sheekh Cabdirasaaq Albani aayadaha Qur'aanka Kariimka ah ayuu inoogu furay madasheennan. Mudane madaxweyne, mudanayaal, xafladdeennu insha Allah iyo dabaaldegeennu wuxuu socon doonaa ilaa 12-ka waqtiga calansaarka haddii Eebba inoo ogolaado. Waxaan si aada u salaamayaa oo xushmad iyo qadarinba mudan dhammaanba saraakiisha ciidamada kala duwan ee uu leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyayaasha, taliya xigeennada, dhammaan ilaa alufleeda iyo dableeda laga soo gaadhayo, salaan iyo mudnaan bay leeyihiin. Ilaahaydankii Ilaahay naguma keeno ciddii inta hawsheenan aynu ku jirno dareenta wax xanuuna ama xumad ah amaba dareen inuu wax dareenta. Midigta hoolkeennan xafladdu ay ka socoto iyo fagaaraha waxay noogu diyaaraa koox dhakhaatiir caafimaada iyo agabkoodii. Marka ciddii inuu wax dareenta insha Allah way la socon doontaa, waxa weeye u diyaargarow. Taasina waa taa. Waxaan gelaynaa bilowga munaasabadeenna. Waxaa xusid mudan sanad guurada 62aad ee madax bannaanida ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dal Soomaaliyeed oo xor noqda 26-kii Juun 1960-kii. Waxay kala socon karayaan guud ahaanba dadweynaha af Soomaaliga ku hadlaa dhammaanba telefishinada afka Soomaaliga lagaga hadlo iyo dhammaanba degelada social media la yidhaha warbaahinta la isku weydaarsado. Idaacaddii Radio Hargeysa ayaa iyana toos inoogu socon doonta inta hawshu ay jirto oo dhan. Dhammaanba howlwadeennada dhinaca warbaahinta ka shaqeeya iyagana mahadcelin baynu siin doonaa oo caawa heegan bay u yihiin tan iyo dhammaadka xafladda in ay inoo taagnaadaan oo ay inoo shaqeeyaan. Heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu dhammaanteen u istaagi doono ayaa furitaan u ah maamuuska sanad guurada 62aad. Waxaa kooxda qaadi doontaa yihiin insha Allah kooxda dhaqanka iyo hiddaha ee agoomaha.
Waxaan soo dhoweynayaa heesta calanka Samakuwar iyo dhammaanteen innaga oo u istaagna oo maamuusna calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taxanaha loogu talagalay ee lagu maamuusayo ee dhinac.